Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaashan Cadar oo idin leh, kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal, haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share-ka noogu dar adigoo mahadsan. Raxmaani raxiim. Asxaabi, maantana kusoo dhawaada alaabtan ayaan samaysanay. Waa kabaab, waa daruum saa u taqaano. Maasha Allah, alaab aan inaba caadi ahayn waaye, ama sharaama waxtaa u taqaanidba. Maasha Allah, alaabtan hadda sidaan u sameeyen waxaan leeyahay daawasho waxaan inta ka horeysana like iyo share-ka naga iloobnina. Walaalaha nagu cusubna waxaan leeyahay noo soo subscribe, like iyo share noo saara fadlan. Hana iloobnin aan gambaleelka furatan si aad noola socotaan markasta oon video soo gelino. Mahadsanidin. Bismillah. Asxaabey, meeshan waxaan ku haystaa waa digaag. Digaaga marka hore waxaan suubiyey foornada aan ku kariyey, hoosaan geliyey. Marka waa kasoo fiiqday hilibkii, aan kasoo baxsaday, lafahan waan iska tuuray, saasaan usoo samaystay. Waa hilibka macnaha kabaab camal oo kale ka samaysan lahayd. Marka halkaan baradhaan karootaan ku haystaa iyo baradho, basal gaduudan, basal caad, laba barbarooni gaduud iyo cagaar ayaan haystaa. Hadda halkaan xoogaa saliid ololiifaan kusoo shubtay. Basasha hadda ku darsaday. Xoogaa basasha waa igu soo carfaysay, waa soo caraftay. Marka hadda hilibkaan ku darsanaa. Bismillah. Saliidaan kusoo darsadayna waa saliid ololiifo ayaan ku darsaday. Xoogaa oo maraq digaagaan ku daraa. Markay waxaan suubinayaa karootadana waan kula daraa iyo baradhadaba, si oo waxaan rabaa kulligood hal mar wada bislaadaan. Waxyar waa isku daboolayaa inta xoogaa isku bislaanaa, isku huuro, oo waxaan rabaa baradhada iyo karootada ay jilcaan. Asxaabey, maasha Allah, waa soo bislaaday, qudaartii way ku bislaatay. Marka hadda waxaan ku darayaa, insha Allah, xawaajiyaal dhowr oo isku darsan, xawaaji burbuur iyo maaragtay iyo xawaaji duuduub, si oo maaragta, maasha Allah, caraf iskugu noqdo. Sidoo kale waxaan ku darayaa iyagana sidoo kale xawaajiyaal kale oo maaragta barbarooni xataa ku dhex darsan yahay, baabrikada qaybtiisa gaduudka ah. Waxaan ku darsanayaa basbaas oo gaduudan. Saas markuu yahay waxaan ku darayaa oo kale waxyar oo filfil ah. Soo maasha Allah, geed kuleylka dhan waa loo baahan yahay, aada uuna u fiican cuntada in geed kuleylka lagu darsado. Hadda waxaan suubinayaa, marka waa ka dhigi rabaa basashii iyo barbarooniyaashaba waa ku daraa. Waan ka dhigaa. Bismillah. Asxaabi, meeshan waxaan ku haystaa 3 koob oo bur ahaan haystaa, sidoo kale cusbo yar, faniiniyaa haystaa. Waxaan haystaa leebito, laba xabo ukun ah iyo wax yar oo saliid ah oo hal qaade ah. Intaas waan isku qasin iyo biyahooda. Saliid waxaan haystaa yar oo ololiife ah, waa laba qaado, laakiin hal qaadaada waa ka reebay, weli kuma darsanin. Tan hal qaada caadi waayo, ku filan tahay insha Allah. Bismillah, intaasaan isku qasin hadduu Allah idmo. Biyaha waxaan sameynayaa, insha Allah, tartiib tartiibaan ugu shubayaa, sababtaa ma rabi in oo maaragtaye uu ama iga biyoobo ama maaragtaye saas noqdo.
Haddii aad biyaha marka hore hal horar iskaga siiso, waxaa waaye waa duur uu kaa biyoobi karaa. Marka waxaa fiican markasta biyaha tartiib tartiib le inaa ugu shubato ilaa qiyaastaad ka rabtay uu kaaga noqonayo. Asxaabay, si fiican aa usoo xershay. Xoogaa kaamiradan ka wareejiyey si waqtiga uusan maaragtay u badnaanin. Soo maanta waxaan qasaya kaliya inaan idiin saaro ma rabo. Haddana waxaan subinaa insha Allah meelaan dhigaya ilaa 30 daqiiqo intuu kasoo kacayo insha Allahu. Hadda waa uu soo kacay burkii. Marka waxaan suubinayaa insha Allahu xoogaa yaryar saasaan rabaa inaan xoogaa maaragtay oo kuus xoogaa weyn ah inaan kasoo jarto, saasaan u sameynayaa. Wax yar oo saliid yar ahaan korka ka mariyey si oo waxaan rabaa aan ugu fidiyo oo khafiif uu igu noqdo insha Allahu. Bismillah. Abay, sidaan markaan u fidiyey, waxaan suubinayaa inaan xoogaa yar oo maaragtay jiisaan ku shubayaa. Sidaan markaan xoogaa ugu shubo, waxaan suubinayaa hilibkeygii iyo qudaartii ayaan iyagana ku darsanayaa. Rabaa insha Allahu saas in noqdo. Inaan u badiyaan rabaa, ma raba inuu ku yaraado maarata sida rooti camal ma ka dhigaya, laakiin waxaan rabaa sida duruumkii camal oo kale inuu ii noqdo insha Allahu. Jiiskan haddana korka uga shubaa. Waxaan sameynayaa bismillah, saanaan u gedinayaa, afkanaan saan uga laabaa si uusan maaragtay afka dhan uusan uga daadanin. Kii kalean kusoo gedinayaa. Hadda waxaa waaye birtii aan saartay sidaan bad kale aan sidii oo kale usoo fidiyey. Marka iyadana sidii oo kale aan ku sameynayaa. Haddana juice-yaan korka uga shubayaa, waan isku laabaa. Afkana waan kasoo laabay, afkii kalena waan ka laabay. Saxankaygaan saaranay. Bad kale aan sidii oo kale usoo fidiyey. Marka iyadana sidii oo kale aan ku sameynayaa. Haddana juice-yaan korka uga shubayaa, waan isku laabaa. Afkana waan kasoo laabay, afkii kalena waan ka laabay.
Asxaabi, meesha waxaan kusoo shubtay ukunta qeybteeda jaallaha ah, wax yaroo caano ah iyo wax yaroo subag ah. Waxaan rabaa inaan korka ka mariyo, insha Allahu, si oo maaragta, maasha Allah, gaduud qurux badan oo ugu noqdo. So anigu waan nebcahay maaragta inuu ukunta keligeed aan marsado, sababta ukunta shiir badan ay leedahay markasta. Marka waxaa wanaagsan markaa marinaysid inaad subag ama caano midkood ku darsato ama labadoodaba, kii hab ku fiican adii lee taqaani. Caano boora xataa ku sameyn karaysaa haddii haysatid caanoo dhan, caanaha kale caadiga, caanaha midka caano unku meesha caanihi kuugu dhawaad isticmaali kartaa. Hadda waa kaasaa foornada hadda soo gelinaya, insha Allah markuu bislaada isla arkayna. Waa kasoo bixiyey. Marka insha Allah inaan jaraa rabaa hadda, bal siduu u noqdo dhexdiisa inaan aragna. Maasha Allah, kasa quruxdaasuu noqday aada ujeedin, maasha Allah, lama sheekeyn karo. Aad baa ku mahadsantihiin maaragta, maasha Allah, daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.